Yaa ka dambeeya weerarka lagu qaaday xarunta lagu kaydiyo nuclearka ee dowladda dalka Imaaraadka ay leedahay? Weerarkan dhinace ayuu ka yimid? Maxaase loo adeegsaday? Imaaraadku warbixintay soo saareense waa maxay? Barnaamijka qaybtiisa koowaad ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay xog fara badan oo ku saabsan isaga iyo Netanyahu arrimo sira oo dhex maray, xilli aad iyo aad cabsi loo qabo in uu dagaal weyn u qarxo hawada sare ee dalalka, hawada sare ee Bariga Dhexe caawa. Waase waa maxayse sababta diyaaradahan oo ay gu sii qulqulayaan Bariga Dhexe caawa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khadka teleefonka ku wada hadlay. Xog ayaanu idinkaga haynaa wadahadalkoodaas. Taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii afraatan iyo saaka intuu waagu bariyey. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba haddii Alla yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiro. Idinkoo mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Sidaad la wada socotaanba ee baraheena bulshadaan idinkugu soo dhignay, dowladda dalka Imaaraadka ayaa weerar lagu qaaday loo adeegsaday diyaaradaha cidu aysan wadinin ee droneska oo saddex ah sida la sheegay tiradooda. Waxaana la sheegay goobta weerarka lagu qaaday inay tahay Baraka oo ah markaas xarun nuclear ah oo markaa dowladda dalka Imaaraadku ay leedahay. Isla mar ahaantaasna meel aad u fog oo go'doon ku jirto oo kale ayay ku taallaa. Sidaas awgeedna waxaa la sheegay weerarkan inuu yahay mid bareer ah oo loogu talagalay meeshan in lagu bartilmaamay, sida warbaahinta kala duwan ay sheegayso. Diyaaradaha droneska ee saddexda ee weerarka soo qaaday ayay Imaaraadku waxa ay sheegeen mid ka mida markaas laba ka mid ah in ay ka hor tageen meesha, mid ka midana ay markaas ay duqaysay generatoro ama waxyaalaha korontada laga dhaliyo, mishinada korontada laga dhaliyo, matoorada korontada dhaliya ee markaa oo xarunta banaankeeda ku yaala uu ku dhacay. Waa sida Imaaraadku ay hadalka u dhigayaan. Taasuna ay markaas qiiq iyo uura isqabsatay, waxba yaraatee khasaare nafeed ah oo ka ratimayna aysan jirinin. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegaynaa weerarkan jihada uu ka yimid ilaa iyo haatan la xaqiijiyey iyo wararka ku gadaaman. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu dhinaca westiga uu kaga yimid markaas dowladda dalka Imaaraadka. Haddii maabka aad eegtid, westiga Imaaraadka waxaa ka xiga Sacuudiga iyo Yeman ayaa ka xiga. Imaaraadku durba markiiba farta kuma fiiqinin sida inta badan dhacda dowladda dalka Iiraan, oo ma uusan oran weerarkan Iiraan ayuu ka yimid, oo Iiraan Imaaraadka dhinaca kale ayay kaga soo jeedaa, weerarkuna dhabarka Imaaraadka ayuu ka yimid dhankaas Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan haddii gudaha Sacuudiga laga fuliyey iyo haddii uu markaa Xuutiyiintu ay soo qaadeenba, waxaan shaki ku jirinin hawada dalka Sacuudiga inuu soo maray. Su-aasha weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, Sacuudigu muxuu war oga soo saari waayey ama uga hortegi waayey diyaaradaha hawadiisa soo maray? Mid ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Xilliga barnaamijka Brit Somali TV ay duubayso, Sacuudiga ju iyo ja lagama hayo. Annagoo og Sacuudiga iyo Imaaraadka xaaladoodu meesha ay marayso, haddana cid ilaa iyo haatan sheegatayna ma jirto sababta hawada Sacuudiga usoo maray ee aan waxba ay usoo mareen aan waxba looga qabanina. War cad oo ka soo baxay oo la haya ma jiro. Ogow xasuusno daawadayaal, waxaa noo soo socda wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka oo xog aad iyo aad u culus saxaafadda la wadaagay maanta oo Axada. Waynoo imaan doonaa.
Maxaynu kale oo aynu barnaamijka qayb ka ah oo aynu idiin haynaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta iyo dhiiggiisa Maraykanka ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay Donald Trump inuu markaa diyaarinayo waxa loo yaqaano situation room meeting, oo marka kulamada milatariga ee xasaasiga, howlgallada milatariga ee xasaasiga la fulinayo, showritaanka ka horeeya ee dhaca weeye ee lagu lafaguro, dhinac walba laga fiirisho. Maalinta Talaadada ee nagu soo food leh ayaa shirkaas u dhacaya. Waxaa looga wada hadlay kulankii Shiinaha ayaa la yiri, laakiin waxaa la leeyahay arrintaas waa iska maqaarsaar. Waxaa loogaga hadlay dagaalka sidii loo soo rogaal celin lahaa ee Iiraan ee lagu qaadi lahaa. Warbixintan Aljaziira ay qortay ayay kusoo gebagabaysay. Waxa ay arrintu gundhigeedu ay tahay, Donald Trump dagaalka ma qaadi doonaa mise ma qaadi doono? Waxaana leeyahay Donald Trump waa labalabaynayaa, laakiin war ayaan Donald Trump laftigiisa idinkaga haynaa. Waxaana xusid mudan, khiyaarta sharaftii karaamada lahay, wararkii aynu idiin soo gudbinay dhowaan saacado ka hor ee markaa safiirka dowladda dalka Ruushka u fadhiya Vienna u fadhiya, Mikhail, uu sheegay in markaa khubarada reer galbeedku ay aaminsan yihiin Israa'iil iyo Maraykanku saacadaha maalmaha soo soc inay dagaalka dib u yegleeli doonaan, Iiraanna ay duqayn doonaan coming days, maalmaha soo socda, haddii aysan saacadaha soo socda aysan noqonin. Warkaa hore ayay Brit Somali TV idiin soo gudbisay. Hoostana waxa uu kaga qoray paragraphka u dambeeya: haddii arrintaanu ay dhab tahay, waxaa muuqata Maraykanka iyo Israa'iil inaysan darsi ka baranin taariikhda iyo khaladaadkii iyo gafafkii ay galeen. Waayahay, waxaan rabaa inaad hadalkan xasuusnaatid, khiyaarta sharaftii karaamada leh, iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka ee Robert Gates waraysiga uu bixiyey ee saxaafadda qabsaday in aynu isha ku hayno. Waayahay, halkaa joojiyaha igu hayaya.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waa hagaag, daawadayaal, xogtaas ii hayo halkaa iigu xasuusnaada, maanka iyo maskaxda ku haya. Halkan aynu u gudubno. Donald Trump ayaa qoraalkan wax yar ka hor soo dhigay. Waxa uuna sheegay Iiraan inay wakhtiga uu eryanayo, wakhtina aysan haysanin, ayna u fiican tahay si deg dega dowladda dalka Iiraan in ay markaa heshiis u qaadato oo ay heshiiska ogolaato. Si kale haddaan idhaahno, qodobada miiska aan soo saaray u yeerinaya qaata, haddii kalena waxa uu yidhi digada ayaan ka dhigaya oo xal ka reebi maayo. Hadalkan dhiilada colaadeed wato waxaynu u baahanahay dhinacyo kala duwan inaanu ka eegno. Waa marka koowaade, waa hanjabaad halisteeda wadata. Trumpna uu kasoo noqday Shiinaha, si ba'anna ugu soo guuldaraystay inuu ku qanciyo Shiinaha in ay markaa Iiraan miiska ay keenaan, ayagoo jajuubaya oo culays saaraya. Haddaan si kale u idhaahdo, Ruushka iyo Shiinuhu labaduba ay meel qof cad ay ka istaageen qadiyadda Iiraan, bal waraysiyadan idiin soo gudbinay ay ku caddayd Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, muuqaalkan kan ka horreeyey inuu si bareera oo cad Iiraan uu difaacay, uu yiri waa laga gardaran yahay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha sidoo kale. Waa yahay, haddaba si kastaba ha ahaatee, warkan dhiilada leh marka koowaad waa mid aan la dhayalsan karaynin, xilli aynu ognahay Donald Trump in uu markaa geerar fara badan ay galaan oo wax badan ay ka suurtoobaan. Waa midtaasu. Arrinta labaad ee muhiimadda gaarkaa leh, khubaradu waxa ay leedahay warkan Donald Trump waxa uu ka dhigan yahay, waa say hadalka u dhigeen, nin daad qaaday oo xumbo cuskanaya. Cabaad, catow iyo calaacal iyo cagajuglayn waxaan ahayn ma hayo, tilaabana Iiraan uma soo qaadi karo, maxaa yeelay waxa uu ogyahay culayska siyaasadeed kan dhaqaale ee haystaa inuu cirka isku sii shareerayo. Laakiin fursad waxaa jirta uu arko Iiraan inuu burburiyo Oo markaa siduu isagoo raba ay u suurta gasho, taariikhdan ay u gasho. Arrintaas oo halisteeda leh, laamaha ammaanka iyo sirdoonka arrimaha dibadda Maraykankuna ay si weyn ugaga digeen Iiraan inay hub badan oo halis haysato, 70%, 75%. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna, uu yiri 5% iyo 60% ma haysaneen, 120% ayaanu haysanaa. Waasuu hadalka u dhigay. Marka hadalkan Donald Trump waxba kama duwana ayaa la leeyahay hadalladii hore ee ahaa saacada ayay haystaan, habeen gudahoodan ku burburinayaa, digadan ka dhigayaa. Waa calaacal iyo cagajuglayn uu markaa Iiraan uu cagajugleynayo ayuu ka dhigan yahay. Maalinta Khamiista iyo Jimcahana waxa uu soo saaraa qoraallo uu leeyahay oo bartiisa Truth Socialka uu soo dhigo, uu leeyahay Iiraan qarka ayay u saaran tahay inay qalinka ku duugto waxaynu u yeeranay, annagaa guulaysanay, si uu markaa shidaalka u xakameeyo oo subaxa Isniinta suuqa shidaalka uu markaa uu dego. Weekendigu markii lasoo weekendiga markii xilligan oo kale ay noqotona, hadalladan kuwii hore ka hor imaanaya ayuu soo daaya. Si kastaba ahaatee, Donald Trump isku dhexyaac ayaa ka muuqda ayaa laleeyahay iyo khalkhal dhinaca aad ka eegtidba. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkan haatan. Haddii aynu isla eegno hawada sare ee Bariga Dhexe caawa, waa sida tan weeyaan. Hawada dhexe ee Bariga Dhexe xaaladdu sidaan weeye caawa. Waxaana muuqata dhaqdhaqaaq fara badan oo military. Yurub bay diyaaraduhu ka imaanayaan sidaad arkaysaanba, waxayna ku qulqulayaan Bariga Dhexe. Aad iyo aad ayayna u fara badan yihiin, waa busy hawada sare. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayna sidaas ayay ahayd. Colonel Douglas Macgregor waxa uu qabaa, oo ah sargaal sare hore ga tirsan ciidamada Maraykanka, dagaalkii waa yimid waana fool weeyaan. Ruushku waxa uu yidhi saacadaha soo socda, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda dagaal ku dhacaya, sida khubarada reer galbeedku ay qabto. Waayahay, haddaba muxuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka ayaan rabaa haatan barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Laakiin daawada, dhaqdhaqaaqaanu dowladu dhaqdhaqaaq intaan la eg ma qaado iyada oo aan markaas colaad u diyaar garoobin ama aan guurayn. Maraykanku inuu guurayana ma muuqato, rajana lagama qabo. Waayahay, haddaba aynu isla eegno. Haddaba daawadayaal, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka, ninkan waxaa la yidhaahdaa Robert Gates ayaa la yidhahdaa. Wasiirka gaashaandhigga ayuu horey usoo noqday. Waxa uuna markaa waraysi siiyey Face the Nation barnaamijka la yidhaahdo oo Axadda la isku arko, wax fara badanna lagu lafaguro. Waxa uu ka warbixiyey asaga iyo Netanyahu sheeko dhex martay 2009-kii, waana arrinta la aaminsan yahay hadda Trump in laga iibiyey oo dagaalkan lagu soo xerogeliyey. Aan kuu daaro videoga, daawada, meel kastoo dunida ka joogtaan, soona dhowaada. Haddii aadan Barid Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuntisaan idinkana waxba idiin seeginin, anagona tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan Mr. Gates.
This is 2009. The regime is fragile. It'll crumble at the first attack and they won't have time to do anything else. I told him then he was wrong.
And is he now?
He told me all those things in July of 2009, and I told him then he was dead wrong, that he was underestimating the resilience of the Iranians, that I thought he had been lulled into an unrealistic position by the absence of an Iraqi reaction when the Israelis destroyed the Osirak reactor in Iraq. He'd been lulled by the Syrian lack of reaction.
Waayahay, halkaa igu yarahay. Waxa uu yidhi 2009-kii ayaa Netanyahu aynu sheekaysanay ayuu yiri, kulan xasaasiyana dhex maray, wuxuuna ii sheegay in Iiraan qabta horeba ay burburayso oo ay markaa intaasoo keliya u baahan tahay, sidii ilig liiqliiqanaya digada laga dhigi karo. Waxaan ku iri waad khaldan tahay ayaan ku iri ayuu yiri. Gabadhu waxay tiri hadda ma khaldan yahay? Wuxuu yidhi haddana waa khaldan yahay, markii horena waa khaldanaa. Waxa uuna isku dhufsaday xisaab khaldan ayuu isku dhufsaday oo odhanaysa Iiraan markiiba waa la burburin karaa. Waxa uuna qiimeyn rasmiya uusan ka samaynin dowladda dalka Iiraan adkaysigeeda iyo kartideeda. Muxuu yiri Mikhail?
Waxa uu yidhi Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku waxa muuqata hadday arrintaanu dhab tahay inaysan taariikhda darsi aysan ka baranin iyo khaladaadkii waaweynaa istaraatiijigaha ay galeen. Wasiirkii hore gaashaandhiguna waxa uu yidhi shalayna waa khaldanaa, maantana waa khaldan yahay. Waxaana ilduufiyey, ayuu yidhi, reactorkii ama nuclearkii silmiga ahaa ee dowladda dalka Ciraaq ee la burburiyey iyo kii Syria ayaa indhaha ka riday, ayuu yidhi. Dabadeedna xisaabtaas ayuu Netanyahu isku dhufsaday. Waa kan mar kale daawaday, soo dhawow. Waayahay, back to the video. Haye haye.
When Israel destroyed their reactor, that was during the second Bush administration.
But this is the war he's been trying to sell for years.
And I told him that this notion that he was saying then, the regime is fragile. This is 2009. The regime is fragile. It'll crumble at the first attack and they won't have time to do anything else. I told him then he was wrong.
And is he now?
He told me all those things in July of 2009, and I told him then he was dead wrong.
There you go. Markaasna waa khaldanaa. Dagaal uu muddo dheer Netanyahu uu gadayay weeye, ayuu yidhi. Iiraanna adkaysigeeda waa mid aan markaas aad iyo aad dowladu adkaysi badan, karti badan weeye, ayuu yidhi, awoodna leh. Waraysi dheer ayaa laga qaaday Face the Nation, ayaad waraysigoo dhan ka daawan kartaa. Laakiin waxaa muuqata Netanyahu muddo dheer in uu la meereysanayay siduu dagaalka Iiraan u gadi lahaa. Obama ka diiday, Bush baa ka diiday. Bush markuu soo noqday buu ka diiday. Obama laba jeer buu xil qabtay, Bush sidoo kale laba jeer. Joe Biden baa ka diiday. Donald Trump oo ay dadka aadka ogaga soo horjeeda siyaasadiisa ay yidhahdaan, waa si ay igu hadalka u dhigeene, maskixiya nin degan ma ahan oo waa nin markaa power steering oo dhinacii la doono loo jeedin karo ayaa haatan dabinkan kusoo dhacay ayaa laleeyahay. Waxaana muuqata inuusan ka lug bixi karinin guusha dagaalka uu ka rajeynayana uu ilaa iyo haatan ku guul daraystay iyo wax allaale iyo wixii hortabin u lahaa. Khasaaraha soo gaaray halkan eeg, dowladaha Carbeed ee markaas shidaalkoodii iyo dhibaatada soo gaadhay, khasaare xaddhaaf ayaa soo gaaray. Donald Trump khadka taleefonka ayay ugu jiraan saacad kasta, ay leeyihiin nolosheenii iyo dhaqaalaheenii iyo ammaankeenii iyo sumcaddeenii ayaad gorgorisay. Waana sababta keentay in Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga haatan iyo Pakistan ay new alliance oo ay dhisanayaan oo NATO kale ah. Barnaamijkaas haddii aadan daawan, saacado ka hor aynu soo daynay, daawada, warba ma adahayo. Waa kana hadda markuu kale kuu dhammaado, daawo oo kaale iska arag. Haye.